Qof kastoo af sharci darraa ku hadla ama kicin ama isku dir qabaa'il ama kicin dadweyne wixii la xidhiidhay caynkaasa, qaar laqaqabtay baa jira oo rag iyo dumarba leh, kuwo kalena waa la qabanayaa haddii ay ka waantoobi waayaan hadalka sharci darrada ah ee meediyaha laysu marinayo, ee qabiilaysan, ee kicin dadweyne leh, ee aflagaada leh, ee aan sharci iyo kitaab wax ogole aanay jirin. Taana ciidanka booliisku wuxuu guddoonsaday inuu la dagaalamo, maxkamad lagu horgeeyo. Taana saaka dhammaan dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa in hadalkaa deelqaafka ah ee meediyaha la marinayo nooc kastuu yahay laga waantoobo, la joojiyo.
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo amaro culus soo saaray oo yidhi ciddii aanu aragno saxaafadda ka hadlaysa ee wadda kicin bulsho ee wadda in qabiilo layska hor keeno waanu xidhaynaa. Haddaba sharciga yaa kuwan qabtay ee kuwii hore qaban waayey waa sharcigii. Ilaan waxaa jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, raggii adeer dembiyada culus ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la ogaa sida ay reeraha u aflagaadayn jireen, ee la ogaa siday reeraha u caayayeen ayaa jooga magaalada Hargeysa. Markaasaa maanta la leeyahay ciddii miidiyaha ka hadasha waanu xidhaynaa. Maxaa markaa dadka loo xidhxidh waayey markii hore? Maxaa loo xidhxidh waayey oo hadda imika sharciga iminka kuwan qabanaya ee kuwa qaban waayey waa kee? War sharciga miyaan loo wada sinnayn? War sharciga ha loo wada sinnaado. Qof kastaaba isagaa xorriyad afkiisa u ah. Kuwii shalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee Somaliland yidhi wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, ee la ogaa reeraha siday u caayayeen, war ayaa maanta magaaladii Hargeysa dhex jooga. Haye, Liibaan Cadaala ma timir buu miisayey? Cabdisalaam Jermany ma timir buu miisayey? Haye, Cabdirasaaq Teere ma timir buu miisayey? Waa maya. Hadee raggii dembiyada culus ee reeraha caydooda iyo aflagaadadooda iyo Somaliland ka shaqaynayey dumiskeeda ayaa maanta jooga caasimadii Hargeysa. Haye, caasimadii bay joogaan, caasimadii Hargeysa ayay ku sugan yihiin. Ciidamada bilayska waxaan leeyahay, sharcigu qof kastaba ha qabto oo sharciga ha loo wada sinaado. Raggaasiba dembiye culus bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka galeen. Mashaatiga la leeyahay waa la cafiyey miyaa? War sharciga kuwaa qaban waayey annagana na qaban maayo. Kama aamusayno inaan dadkayaga aanu hadalno, wallahi inaanan ka aamusayn, ka aamusi mayno. Kuwa adeer kuwaaba sharci waa qaban waaye, annaga sharcina na qaban maayo. Run baa laisku sheegay. Haddii shaatiga dowladda naloo adeegsanayo maa sheegin, oo annaga awood nagula xidhayo awood naloo adeegsanayo maa sheegin, laakiinse sharciga marka la eegayo ha loo wada sinaado. Liibaan daba dhiibtee, Liibaan Sakhraan markuu reeraha caayi ee Somaliland uu yihi waxa la yidhahdo Somaliland ma jirto, ee dhiiggii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku farxayay ee lahaa buraha hala galo oo hala dagaalamo ee aad ogeydeen, markaas ma ajiladiisii dib ma u daawaday? Horta ciidamada bilaysku dib horta ma u daawaday? Ninka Cabdisalaam Jermany la yidhahdo isagana dib ma loo daawaday? Cabdirasaaq Teere dib ma loo daawaday? Haye, raggii baa maanta magaalada Hargeysa dhex jooga. Waxaa saasoo dhan loogu duur xulaya waa Suldaan Mawliid Suldaan Sabayste, waayo isagaa miidiyaha markuu ka hadlay oo su adag u jawaabay hadalkiisii ayaa gilgilay. Waataa markiiba lasoo amray ciidanka bilayska. Horta waa ciidamada bilayska waanu garab taagannahay, waanu la shaqaynaa mar waliba, waayo waa kuwa aanu ku hurudno, waa kuwa ka shaqeeya nabadda caasimadda magaalada Hargeysa, waa kuwa habeen iyo maalin u taagan inay dadkooga ay u adeegaan. Horta ciidamada bilaysku annaga waxay nagu leeyihiin xushmad gaara, mudnaan gaara ayay nagu leeyihiin. Meel madaxa ka sarreysa oonu saaran karayno ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee horta ma jirto. Waanu la shaqaynaa haddaanu nahay Dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada magaalada Hargeysa, ciidamada biliiska shaqo wadaag baa naga dhaxaysa, maadaama aanu ka qayb qaadano ya amniga caasimadda magaalada Hargeysa. Wixii aanu garan weyno toos baanu la xidhiidhnaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi horta waa waajib in amniga annaga oo shacaba iyo ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka wada shaqayno nabadgelyada caasimadda magaalada Hargeysa. Waa waajib, waana muqadistaas. Shaqadana halkii baanu kasii wadaynaa. Shaqada qaybtaan annagu aanu ku lahayn haddaanu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka magaalada Hargeysa, yah annagu shaqadii aan u haynay ciidamada bilayska xaggeedii baanu kasii wadaynaa, waxaanu joojinaynaa maaha. Taasaan horta halkaa idin leeyahay. Laakiinse sharciga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa waajib ah in loo sinaado raggii dembiyada culus galay ee jooga caasimadda magaalada Hargeysa, in iyagana kiiskoogii lagu qaado. Waa la cafiyey baa la yidhi. War adeer, rag baa dembiyo culus galay oon qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga cafin karayn, iyagana ha lagu qaado. Waayo sharcigu hadduu kuwana qabto kuwaana qaban waaye, wallaahi waa mushkiladeeday leedahay, mushkiladeeda ayay leedahay. Annagu mar walba waxaan u hoggaansannahay ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waan ognahay shaqada ay noo hayaan haddaanu nahay bulshadii ku dhaqnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda. Waan ognahay ciidanka bilaysku shaqada adag ay noo hayaan. Waxaa fiican Somaliland sharcigeeda in loo wada sinaado. Liibaan Cadaala waynu ognahay gefkuu ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga imaado gefkal wuxuu ka galay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War miyaanu ahayn Liibaan Cadaala ninkii saldhigyada iska gelaya, isagoon ahayn wasiirka gaashaandhigga, isagoon ahayn wasiirka amniga, isagoo ahayn wasiir ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ahayn yaa waxba iska gelaya saldhigyada, iska wareysanaya xeryaha ciidanka, kamarada ka duubaya ee askarta wareysanaya? Miyaanu ahayn? Sharciga kaa qaban waayey ee annagana qabanaya imika waa kee? Runta aynu isku sheegno, maxaa khaldan? Maxaa khaldan dee? Aynu isku sheegno runta, aynu isku sheegno runta. Haddaynaan isku sheegin, wallaahi inaynaan waxba isku hay. Runtu fanta maaha, dadka way ka nacaysaa. Bal waxaan idin hayaa amarada culus ee ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland yah ay ku dhawaaqeen. Bal in yar ila daawada muuqaalkooda.
Qof kastoo af sharci darraa ku hadla ama kicin ama isku dir qabaa'il ama kicin dadweyne wixii la xidhiidhay caynkaasa, qaar la qaqabtay baa jira oo rag iyo dumarba leh, kuwo kalena waa la qabanayaa haddii ay ka waantoobi waayaan hadalka sharci darrada ah ee meediyaha laysu marinayo, ee qabiilaysan, ee kicin dadweyne leh, ee aflagaada leh, ee aan sharci iyo kitaab wax ogole aanay jirin. Taana ciidanka booliisku wuxuu guddoonsaday inuu la dagaalamo, maxkamad lagu horgeeyo. Taana saaka dhammaan dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa in hadalkaa deelqaafka ah ee meediyaha la marinayo, nooc kastuu yahay, laga waantoobo, la joojiyo.
Weydinka arkaya, waa ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saaray amaradaa culculus ayay soo saareen. Waxay idhaahdeen ciddii miidiyaha ka wada yah kicin bulsho ee wadda inay qabiilo iska hor keento waanu xidhaynaa. Haddaba sidaasoo ay tahay, war sharciga Jamhuuriyadda Somaliland ha loo wada sinaado. Raggii adeer dembiyada culus ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jooga gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda, caasimadii Hargeysa ayay joogaan raggii dembiyada culus qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka galay ee la ogaa sida ay reeraha u caayayeen oo aflagaadaynayeen. Kuwa sharcigaa qaban waaye ee kuwan kale qabanaya waa kuwii. War sharciga Jamhuuriyadda Somaliland miyaan la wada sinayn? Maxaa qaldan? Ma dad baa personal attack lagu yahay? Personal attack haddii dad lagu yahay waa naloo sheegi karaya. Haddii shaatiga dowladda naloo xidhanayo oo annaga awood naloo adeegsanayo waa naloo sheegi karaya. Laakiinse anagu yeeli mayno kuwii shalay looga afka ay ku hadlayeen reeraha caayey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa Dembiyada culus ka galay. War annagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyo kamaanaan gelin, dembiyo kamaanaan gelin. Waddada iyagu ay shalay mareen qaldanada annagu maanaan maray. Cidda loo dan leeyahayna waa la iska yaqaanaa, cidda lagu socdo waa hadalkanu ku socdo waa la yaqaanaa. War anu haddii la xidho, dee nin xidhitaan ugu horeeya oo baqanayaanu mihi. Mabda aan aaminsanahayna yaa kama labalabaynayo. Mabda baan aaminsanay, mabda'aygaana saasaan weligay ugu dhegsanaanay. Nin jilcaya iyo nin horgalnimo iyo fataalnimo iyo niikin iyo waxaa bilaabay mihi. Mabda aan aaminsanahay baa ah inaan dadkayga la dareen noqdon, dadkayga difaaco, kaasaan aaminsanay. Markay noqoto qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, qarankaygaan difaaco. Anu waad ogtiin, qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamo. Qaranka marka ay taagan tahay arrimihiisa, mediahayga waan kaga hadlaa, waan ku berberstaagaya. Ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba waan taageeraan u ahay, oo mar walba dee shaqayn, wada shaqayn baa naga dhaxaysa ciidamada bilayska, oo waanu berber taagannahay. Oo hadday noqoto amnigii dalka iyo haddaanu nahay dhalinyaradii iyo caasimadda magaalada Hargeysa, qayb laxaadlaanu ka qaadanaa. Waxaanu fahmi weyno ciidamada bilayskaanu la xidhiidhnaa. Sidaasoo tahay, waxaan ka codsanaya xukuumadda in sharciga loo wada sinaado. Sharcigu yaanu ina qaban, ina yaanu qaban waaye. War sharciga qof ka weyn ma jirto. Haddii la doonayo Somaliland oo mida, sharciga qof walba si toos ah loo mariyo. Markaa kama hadlayno anagu, waan ogolnahay, laakiinse sharcigu idinkana ha idin qabto, kuwa kalena ayaanu qaban, de yeeli mayno. Sharciga Somaliland ha loo wada sinaado, oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland cadaaladda ha ka shaqeyso iyo sinaanta. Hadday tahay markii koowaad tanka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya labadayga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdo idinla sidaa yahay.